Shir jaraa'id oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxa uu sheegayaa gebi ahaanba dowladda Soomaaliya inaynan u aqoonsanayn Israa'il dal jira oo caadi oo madax bannaan inay yihiin, kadib markii Israa'il ay u aqoonsatay Somaliland dal ay aqoonsan yihiin. Hadda wixii ka bilowdana lagu geli doono baasaboorka Somaliland Israa'il, lana sheegayo warar hoose ay sheegayaan maadaama Israa'il si dadban ay u maamusho dalka Maraykanka in Maraykanka ictiraafkiisiina uu soo dhow yahay oo Somaliland wakhti dhow Maraykanka xataa laga ictiraafi doono. Kadib markii arrintaasi ay dhacday ayaa Villa Soomaaliya waxaa laga soo saaray shir jaraa'id oo albaabadu u laabnaayeen oo 24-kii saac ee lasoo dhaafayna saacado fara badan qaatay. Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegaysaa inayna Israa'il weligeedba u aqoonsanayn dal dunida ka mid ah inay yihiin. Sidoo kale dad fara badan ayaa ka soo horjeeda ictiraafka Israa'il ay ictiraaftay Somaliland, halka bulshaweynta reer Somaliland habeenkii xalay ahayd dabaaldegoodu dunida oo dhan uu qabsaday, saxaafadihii dunida ugu afka dhaadheeraana ay ka hadlayaan, caddaan iyo madow, Carab iyo Maqrib, nooc walbaba, cajab iyo Carab ay ka wada hadlayaan. Waxaa la sheegayaa magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahayd inaan gebi ahaanba laga seexanin, laguna dabaaldegayo, lana leeyahay 40 sano wixii aan sugaynay ugu dambayn dhidibada ayaanu u taagnay. Heesaha ka baxaya magaalada Hargeysa waxaa ka mid ah: "Markaan calangaara guud ka sudhneeye, gonida isu taagnayeen gonaybaan taladii garanoon guushii hantineeye." Inkastoo adiga ay ahaataba, dadka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala gedisan uga hadlaya ictiraafka Israa'il ay ictiraaftay Somaliland. Adiga bal aan ku weydiiya, sidee baad u aragtaa? Ma ku faraxsan tahay mise kuma faraxsanid ictiraafka Israa'il ay ictiraaftay Somaliland? Ma u aragtaa hididiilo cusub inay tahay, mise sida dadka qaarkood ay u arkaan waxaad u aragtaa in arrintaasi ayna sidaad u aragta? Bal fikirkaaga commentiga iga soo qor. Anigu waxaan ahay soo gudbiyaan ahay, fikirkaygana kama dhiiban karayo arrin noocan oo kale ah, waayo haddaan fikirkayga ka dhiibto macnaheedu waxa weeyaan inaan ku judge garaynayo, adigana aan afka wax ku gelinayo, aan ku leeyahay fikir noocaasa ha dhiiba aan ku leeyahay. Bal fikirkiina commentiga iga soo qora. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Somaliland ictiraafkeeda ma ku faraxsan tahay?
Aad buu horta niyow Soomaaliya horta dee ma Ethiopia ayay wax ka qabatay, laakiin tii Israa'iil baa wax ka qabanayaa. Waxa weeyaan dee horta meeshu dadka cidaad la kaftamaysid ee abaad wax ka qabanaysid dee qofka aan wax ka qaban, cidda aan wax ka qaban karin weyd kala eegta awoodooda adag ku saleynaya. Hadda Israa'iil Soomaaliya maxay ka qaban karaysaa? Marka adiga sida isku weydiino, aan isku jawaabno, Jubbaland oo ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya baysan Soomaaliya wax ka qaban karahayn oo Soomaaliya ka tirsan. Marka Israa'iil maxay wax ka qaban kartaa? Marka maya, waxba kama qaban karayso. So Israel waxba kama qaban karayso. Dhibaatana iyo cadaadiska mar walba ay magaranaysaa dee sii wadana waa mar kasta oo ay Somaliland sii fogaato, aqoonsigeedana soo dhawaado. Xataa already Israel bay aqoonsatay. Trump oo hadda aan dhegeysanayna waxa weeyaan wuxuu lahaa waan qiimeynaa arrintaas, waan khubaro caalami ah baan u dirnaa arrinkaas. Maraykankuna dee dhawaan waa soo aqoonsan doonaa sida ay siyaasaddu ay garanaysaa dee leydha, yani shayga markuu roobku da'ayo oo kale leydhiisa ayaa marka hore soo marta, soo carruurtiisa ungud buu soo diraa. Marka kii maray aqoonsigii Maraykankuna soo dhow yahay, ma garatay? Marka Soomaaliya ay jileeta intaad leedahay awood isticmaal saan yeel, wax keeta ku fiican inaad Somaliland aad aqoonsato ayaa ku fiican. Sida hadda wax ku wadina waxba uma kala soconaya. Hadda Kenya ayaa la lahaa wuu dhoofiyaa muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, isaga iyo Abiy Axmed iyo kan kale Ruto la yidhaahdo ee Kenya madaxweynaha ka ah, saddexdooda ku shir ayaa la lahaa Kenya. Bal isagana madaxweynaha federaalka Soomaaliyana waa ka warsuganaa. Waad garsan maha muuqaalkaas ay YouTube-ka soo dhignanaa, thumbnailkiisa aad aragsanaa, la soo daawada saaxiib yaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkana xaqiisiiya.